Mahadnaqayaa. Waxaan u yeedhi doonaa ardayda meeshan quruxda badan leh bilay, qurxiyey xafladdeennan, xaflad qurux badan ka dhigay. Waa guddida ardayda oo isku hawlay muddooyinkii u dambeeyeyba in xafladdani sidaa quruxda badan leh inoogu qabsoonto. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqayaa guddidii qalinjabinta loo xil saaray ee Jaamacadda Camuud. Oo horreyn markaa waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan oo ah madaxa brotocoolka iyo event managementka jaamacadda, si uu ardayda u maamuuso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeenay halkan. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan qalinjabiyaasha Jaamacadda Camuud oy ka mid yihiin arday 10 sano wax ka baranaysa Jaamacadda Camuud iyo ardayga ugu hooseeyo 2 sano Jaamacadda Camuud ka mid. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardayda baahiyaha gaarka qabta oy ka mid yihiin laba arday oo aragga ka naafa ah iyo 10 arday oo dhagaha ka naafa ah. Maanta waxaa inoo qalin jebinayaa 12 arday oo baahiyo gaara leh. Marka kuwaana si gaar ayaynu ugu hambalyaynayaa, iyagoo duruufo gaara leh inay ka soo dabaashaan oo ay maanta ka mid noqdaan qalinjabiyaasha Jaamacadda Camuudeed. Runtii waxaan halkan ka maamuusi doonaa ardaydii sida gaarkaa uga shaqaysay xafladdan diyaarinteedii, oo ugu horrayntii bishii sideedaad bilowgeegii la bilaabay in la diyaariyo howlkan, ilaa maantana lagu dhex jiray. Guddida ardayda Jaamacadda Camuudeed oo qaybta undergraduate-ka ah, waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyahooga Janaale Cabdi Daahir. Yaa ugu horreeya? Janaale. Waxaa kaloon u yeedhi Cabdiqani Axmed Ismaaciil, Cabdiqani Axmed Ismaaciil, Cabdiqani Axmed Ismaaciil. Waxaan u yeedhi Guuleed Carab Faarax, Cabdiqani Axmed Ismaaciil. Cabdiqani Axmed Ismaaciil, Guuleed Carab Faarax, Cabdishakuur Jaamac Cabdilaahi, Ilyaas Jamaal Cabdi, Xamse Maxamed Nageeye, Maxamed Xasan Siciid, Ayaanle Cabdi Ibraahim, Jannaale Jigre, Sheekh Nuur, Guuleed Maxamuud Beegsi, Yaasiin Cabdisalaan iyo Cabdilaahi Mustafe. Intaasi waa ardayda oo intooda badan ay yihiin qalinjabiyaasha maanta. Waa dadkii sida gaarka ah hawsha iskaga xil saaray, dadkii sida gaarka ah hawsha iskaga xil saaray. Yaro gacan fudayda, madaxtooyadii baa sanka inagu haysa. Xasan Cumar Salaan, darawalkii sida gaarka uga shaqaynayay xafladda qalinjabinta.
Tiimkaasi wuxuu ahaa tiimkii xafladda iska xil saaray, qurxinteeda sida fiican uga shaqeeyey.
Xasan waa dirawalkii ugu fiicnaa madaalaha ahaa ee nala shaqeeyey habeen iyo dharaarba. Waxaan leenahay mahadsanid.
Waxaa kaloo halkan shahaado sharaf isna laga guddoonsiinayaa xafiiska waxbarashada ee kuliyadaha caafimaadka, horumarinta waxdhigista, oo runtii si volunteer ah uga shaqaynayey inay tababaraan 20 macallin oo ka mida bahda minhadlayaasha caafimaadka, oo ay ku tababaraan nidaamka waxdhigista si ay ardayda ugu gudbiyaan macluumaadka caafimaad ay hayaan. Cabdikariin maxaa Daheeye, soo dhowo Cabdikariin. Cabdiraxmaan maxaa Daheeye, Axmed Daheeye. Waxaa kaloon halkan tacsi uga dirayaa, runtii maanta farxad baan fadhinaa, arday ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa Jaamacadda Camuudeed oo shalay tiisii noqotay oo shalay magaalada lagu aasay. Si gaaraynu ugu tacsiyeynaynaa isaga iyo bahda Jaamacadda Camuudeedba. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in naxariisiisa janna uu ku casuumo. Waxay ahayd maanta inuu qorshuhu inala farxo, laakiin waxaa ka soo horreeyey qadarkii baa ka soo horreeyey. Waynu u ducaynaa walaalkeen in Ilaahay naxariisiisa janno ku mannaysto oo ku casuumo.
Ardayga shalay naga geeriyooday ee walaalkeen ahaa ee maanta farxadda nagala qayb qaadan lahaa, faataxada u mara, Ilaahayna u barya inuu jannooyinkiisa ku casuumo. Sii socon doonaa, wuu inoo soo gabagaboobayaa barnaamijkii kale si ah inoogu bilaabmo. Waxaan ku soo dhoweynayaa waalid iyo shaqaale ama kaadiriinta bahda Jaamacadda Camuud. Haddaan mar soo dhoweeyey Brofeser Muluud, iminkana waxaan soo dhoweynayaa hooye Rooda Ibraahim Rijaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda, waalidiinta, ardayda maanta ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud. Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, anigoo ku hadlaya magaca haweenka, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Kolley halkan kama maqnin 20kii sannadood ee Jaamacadda Camuud laga qalin jabinayey. Maalin kasta waxaan la faraxsannahay kolba inta faraxsan ee qalin jabinaysa. Cilmiguna waxa weeyaan furihii adduunyada iyo aakhirada. Dardaarankii nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jirta inta la nool yahay in wax la barto oo aan laga daba hadhin. Waad arkaysaan maanta in la yidhi waa 2 sannadood ilaa 12 sannadood dadka qalin jabinayahay. Cimriguna weli ma dhowa, inta Ilaahay inoo qadaro waynu sii daba joogaynaa. Mar kastood wax barataanna waxaan jeclahay inaad ka fogaataan qabyaaladda, inaad ka fogaataan maxaanku idhahdaa brobagandada, inaad ka fogaataan maqaaxyaha la fadhiya laga sheekaynayo, inaad wax kastoo cilmigaasi idin baray aad ku dhaqantaan. Gaar ahaan dhallinyarada maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay shaqooyinku lacag maaha, lacag yaan la raadina, volunteer ha lagu shaqeeyo oo if iyo aakhiraba ha loo shaqaysto.
Markaad wanaag samaysaba Ilaahay baa kuu soo dhoweynaya wax wanaagsanood ku faraxdo. Meel kastood maanta magaaladeenna eegto ama maxaan ku dhahday gobollada Somaliland aad eegto, waxay u baahan yihiin in wax laga qabto. Laakiin haddaad gacmaha furi weydo ood weliba ku xisaabtantaan dadkiina dhallinyaradii, imsaa la isiinayaa iyo imse saacadood baan shaqaynayaa, weligeen horumar ma gaadhayno. Ilaahay baa arsaaqada bixiye, caafimaadka Allah idiin siyaadiyo, khaatimadana khayr Allah inooga dhigo. Kollay waalidiinta qalinjabinaysa ee loo qalinjabinayna waan ka mid ahay. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Maanta kumaan soo talagelin mikrofoonka inaan joogsado, waan soo diyaar garoobi lahaa, laakiin alxamdulilah. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa waan u hambalyaynayaa kuliyadaha caafimaadka, gaar ahaan waxaan usii hambalyaynayaa kuliyadda nursingka iyo midwifeka iyo anesthesiyada. Saddexdaa kuliyadood baa maanta noo qalin jabinaya. Ardaydana dhammaantood anaa u mahadnaqaya, haddana inantayda Muna Sharaf ayaan usii mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum. Ismaaciil, anna waxaan kusoo dhawaynayaa inankaan ilaa ubaxa kacaanka isla ahayn, Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye kaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qorshaha kuma jirin, laakiin Roodad garanaysa fanaya faninimadeedu halkaa ay keento. Aad bay u mahadsan tahay. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaanteen dadka marti sharafka ka soo qaybshay, hadday tahay madaxda dowladda, hadday tahay madaxda jaamacadda, hadday tahay mataqaanaa waalidiinta iyo marti sharafka oo dhan. Aad iyo aad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa ardayda kala duwan ee ka baxaysa Jaamacadda Camuud sanadkan, ilaa post graduate ilaa undergraduate ee kuliyadaha kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda kuliyadda daawada iyo qalliinka ama School of Medicine, qolo cid walba se u taqaano, oo ay soo hor fadhiya. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ardaydan mas-uulka u ahaaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waan idin soo dhawaynaynaa, waa idin isla farxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Roodaan ku celinayaa heesii waxa kacanka inoo qaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kollay heesi wax gacanka qaadi maayo, laakiin halkan waxaan nooga furan marka laga hadlayo iskuulka nursingka iyo midwiferyga, waxaa noo raaca kuliyad kale oo ah anesthesiyada ama qaybta suuxiyayaasha. Waxa weeyaan difcaddii shanaad baa maanta ka qalin jabinaysa. Waxaan si gaara maanta u xusayaa arday inooga yimiday, maxaan ku dhahday, Laascaanood, oo gobolkaa idil ay soo dirteen inuu inankaasi anesthesia u noqdo. Alxamdulilah, maantana ku guulaystay. Waxaan jecelahay in loo duceeyo. Keligii buu gobol tegayaa, cid uu maxaan ku dhahdaye la tashadaay halkaa ma jirto, isaga oon telefoon lagu maamulo iyo ardaydiisii iyo macallimiintiisii ku dhex jira mooyaane. Waxaanan leeyahay gobollada Somaliland oo dhan ama Soomaaliyaba, cid alla ciddii u baahan takhasuskaa dheeraadka ee anesthesiyada oo maanta gobolka Awdal maasha Allah meel fiican uu ka marayo, isbitaal kasta oo ka furanna ay joogaan takhasuskiisii, ayaan si tabaruca si tabarucaada ayaan u bixinaynaa. Maxaan ku dhahdaa, trainingka 2 sannadood buuna soconayaa. Qaybihii ardaydii ka baxday baana ka macalimina oo maanta maasha Allah meel wanaagsan maraysa. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa gobolka uu tegayo gobollada kasii shisheeyaba inuu isagu anfici doono insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad bay umahadsan tahay hooyo Rooda. Waxaan iminkana ku soo dhoweyn Xasan Maxamed Yuusuf oo ahaa ardaygii han mar dhoweyd carabaabay. Xasan, ku soo dhoweey walaal.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waxaan aan salaamayaa ugu horreyn Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Kabacdi waxaan u mahad celinaynaa maamulka Jaamacadda Camuud oo uu kow ka yahay aasaasayaasha jaamacadda. Waxaan kolley anu waxaan sida laydiin sheegay waxaan ka mid ahay ardayda baahiyaha gaarkaa leh. Kolley in wax lagu bartay dhulkeenna qof baahiya gaara lihi arrin sahlan maha. Arrintaa ma hadda ugu weyn horta waxaa iskale Jaamacadda Camuud oo aan filaya inay tahay jaamacadda keliyata ee Somaliland ay ka baxaan markastaba dadka baahiyaha gaarkaa lihi. Darajada koobaad ee digriga ayaan hadda dhammaysanaya. Kolley waa layga horreeyey arday hore oo hortay sii qalinjabiye, haddana ila qalinjabinayaan uu jira.
Marka waxaan si gaara aan ugu mahadcelinaya kuliyadda shareecada iyo qaanuunka oo muddadii 4ta sanaha si aada iisoo garab taagnayd sidii aan waxbarashadayda aan uga gungaadhi lahaa. Marka alxamdulilah, maanta gebagabadii iyo guntii baan joognaa. Kolley wakhtiga ayaa ina eryanayo. Marka waxaan jeclaan lahay inaan maamulka jaamacadda yidhahdo aad baad ugu mahadsantihiin dadaalkii aad nala soo garab taagnaydeen. Waxaanu jeclahay insha Allahu tacala weliba gaar ahaan anugu inaan si deg deg aan masterta halkan uga bilaabo. Marka insha Allahu tacaala dee saasaan rajaynaya. Marka aad baan waxaan sidoo kaleeta aan hambalyeynayaa wax ka badan 1000-ka arday ee sidaydoo kale maanta digriga ka qalin jebinaya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxbarashadu kolley arrin sahlan maaha. Ardaynimadu waa arrin aad, waa hawl aad u adag weeyaan, laakiin kumaan kumaan u hawl aday u dhabar adaygin baa jira, laakiin maanta inagu halkan aan soo gaadhnay. Marka hambalyaan idin leeyahay, maamulka jaamacaddana waa mahad celinaya. Aad baad u mahadsantihi.
Joog Xasan, joog Xasan, in yar Cabdirashiid. Waxaan rabaay oo kale inaan iniigu daro ardaygaasi waxa weeyaan ninkaasi waa qur'aan xafid 30-ka ah. Taraawiixdii buuna tujiyaa, 30-ka qur'aanka uu hayaa. Markaa waxa weeyaan waa derajo kaleoo Ilaahay siiyey oyna dadku lahayn. Ilaahay derajadaasuu siiyey. Qur'aanka 30-kuu xafidsan yahay, taraawiix walba isagaana tujiya. Ilaahay cilmigana ha u siyaadiyo, Ilaahay qur'aankana ha u barakeeyo, ilaa masterna wuu wadaya. Waan garab taagannahay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid iyo tafaasiishaa fiican nooga bixiyey. Waxaan kaloo nu hambalyeynayaa mar labaad Xasan. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha komishanka tacliinta sare, Profesor Saleebaan Dirir Cabdi, isagoo ardayda kelmaddii ku habboonayd u yidhaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardadiinna graduate garoobaysa maanta ee muddada dhan soo tabcaysay waa u ducaynaynaa, waanay tahniyadaynaynaa. Aad iyo aad ayaannu idiin tahniyadaynaynaa. Hoolkan aad joogtaan degaankiisa waxay iigu dambaysay beri badidiinnu aydin dhalan. Ninkan bidixda iga xiga ee guddoomiye ku-xigeenkiinna ah ee Axmed Cabdulaahi Boqorre ayaannu horta isku kalaas ahayd. Marka farxad bay ii tahay isagoo isaguna jooga, aniguna aan maanta soo siyaartay anigoo guddoomiyihii tacliinta saraa. Aad iyo aad bay farxad ii tahay. Saddex eray ducadii iyo tahniyadii waan idin siiyey. Laba eray oo ku dayasho mudan. Saddex eray oo ku dayasho mudan ayaan idin odhanayaa. Had iyo goor dadka ka horreeya ama role modelka ah ayaa lagu daydaa. Aad u hesheen qoladiinnan qalin jebinaysa iyo qolyo horeba inay maanta isa sookiin hortaagi doonaan sida aniga saaxiibka taaganahay laba nin oo midba maalinka kale madaxu ahaabaa maanta hortiina isa soo taagaya. Guddoomiyihiinna Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed wuxuu ahaa principalkii Camuud Secondary markii uu dhiganayay Madaxweyne Muuse Biixi isagoo arday yara. Markaa maalintaa Saleebaan baa xukumayey Muuse Biixi. Maanta waa oppositekii. Waxa weeye Muuse Biixi oo madaxweyne ah iyo Saleebaan Axmed Guuleed oo guddoomiyihii jaamacadda ah ayaa isu soo dhowaynaya. Marka horta noloshu yacni saasay ku qiimo badan tahay. Haddaad mar tihiin yani ardayda tan, waxa weeye berritaad noqon kartaa inaad madaxweyne noqotaa, soo suuragal maaha? Waad ka aamuseene.
Inaad madaxweyne noqotaa sow suuragal maaha? Iyadoo Axmed Cabdulaahi Boqorre weli uu joogo Camuud, dee waa suuragal inaad noqotaan madaxweyneyaal, sow maaha? Hal madaxweyne oo Camuud ka soo baxa. Ko loo idiin sheegayaa, iskuulka aanu ka baxnay anigiyo Axmed Cabdulaahi Boqorre oo secondary sheekh ahaa iyo iskuulkan maanta jaamacadda ah ee Camuud, labadaasi waa tartami jireen. Markaa had iyo goor aim higher, waa inaad meel sare tiigsataa si aad u noqoto maxay? Qof aan u shaqaysan inuu wax cuno, inuu noolaado. Waa inaad bulshada aad raad iyo ta'fiir ku yeelataan. Kow, taa marka laga gudbo, waxa weeye waxaanuun ku soo ururin lahaa, haddaad noqotaan arday waddaniina oo masalan saacad maalintii, hal saac maalintii haddaad dadkiinna u shaqaysaan, waxa weeye waxay noqonaysaa 7 saacadood wiiggii. 7 saacadood wiiggii haddaad u shaqaysaan dalkiinna, waxay noqonaysaa toddobaadkiiba yacni wax u dhigma maalin. Sidaasaynu markaa change iyo isbeddel aynu ku samayn karraa. Marka waxaan leeyahay qoladiinnan maanta congratulate garaynaysaa, excited baad tihiin, kollay aad iyo aad ayaad ma garanaysaa maarata aad u faraxsan tihiin, waa idin tahneedaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nin gabayaaya oo dadkii caalamka ugu cawaansanaaya ayaa odhahyadiisii waxa ka mid ahaa "I have miles and miles to go and promises to keep before I go to sleep." Maxaa wakhtigii sugaya? Maxaa hawlii sugaysaa? Maxaan doonayaa magac inaan sameeyo inta aanan maxay, intaanan godka gelin. Waxaan idinkula dardaarmayaa Robert Frost, ninkaa la odhan jiray, odhaahdiisii qaata: "I have miles and miles to go and promises to keep before I go to sleep." Waxaan si gaara u sii tahnadaynayaa ardayda qolada medicineka ayaan aad u sii tahnadaynayaa. Marka yani because ya kuwa 10-ka sannadood iyo kuwa 7da sannadood dhammaystayba aad iyo aad bay intiina kale uga dhidid badnaayeen, aad iyo aad bay uga dadaal badnaayeen. Waxaana ogahay inay ahaayeen facultyga la hubo in cidi dhacdo, facultyga la hubo in cidi dhacdo. Waxaan joogay jaamacadda Burcaan, mar joogi jiray, guddoomiyan ka ahaa 12-kii ilaa 19-kii. Qolada quree la hubee dhici jirtay waxay ahayd qolada medicineka. Waan idin salaamayaa, waa idin ducaynayaa, hankiinuna ha sarreeya. Waad salaamantiin. Marka waxaa la yidhi waa layna ku soo dhow yahay, nabadgelya.
Aad buu mahadsan yahay.
Midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.
Xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate, xilkiisa, xilkiisa, xilkiisa hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye, cadaalada no horseed, caynankaada haye.